Haddaan tagno dhanka Ciise iyo Samaroon, dagaalkoodii wuu socdaa oo hadda rasaas ayaa laga maqlayay sida la sheegay dhanka iyo Hemaal. Beelihii Ciise saasay u dagaalamayaan iyo Samaroon. Waxaan gogol nabadeed fidisay dowladda Jabuuti. Waxay kula tahay gogasha nabadeed Jabuuti fidisay? Cabdiraxmaan Ceerana aad uu kaga carooday gogashaasi, wuxuuna sheegay inay suuragal ahayn.
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada beelood ee Ciisiya Samaroon xaaladahooda dadka Soomaaliyeed aad bay ugu wareereen. Sidoo kaletana waxaa jirta labadan beelood hadda markii aad qaab loojiga u fikirta inaysan jirin wax ka dhexeeyo maanta lagu wasi heshiisiiyo oo gebi ahaanba hadda loo kala qaaday inaysan jirin. Laakiinse maxaa ka jira meesha? Markaad hadda u fiirsato, waxaa ka jira qorshayaal aynaan ogeyn inagu oo gacmo saddexaad baa ku jira. Labadan beeloodna dad baa isu adeegsanaya, sidoo kaleetana iska dhex tusaya midba midka kale cadowgiisa. Adduunkana waxa ugu daran waxaa weeyaan dad la isu adeegsanayo oo markii ay maanta soo heshiiyaanba haddana markay saa u kala qaaqaanba midba mid kale intuu lala soo shiro uu loo sheegayo inay nimankii hebel ree hebel ahaa ay bilaabeen dhibaatooyin iyaga ka dhana, sidoo kaleetana ay dagaal diyaargaroobayaan. Kuwii kaleetana qoryihiin bay soo qaadanayaan ayagoon xataa weydiin warmaan isdagaalaynaa, warma annaga noo socotaan, bay xabad isku bilaabayaan. Saacadii u dambaysa hadda waxaa la sheegay jamhadihii beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay meelo goobo yarar isku arkeen, sidoo kaleetana xabado isdhaafsadeen. Laakiinse hadda wax dagaal dhimasho iyo dhaawac lama soo sheegin. Laakiin haddii ay xaaladdu sidan ku socoto, jamhadahan diyaargaroobaya iyo qorshayaashan meesha ka jirana la joojin waayo, waxaa isleeyahay kuwii hore kuwa ka daran baa dhici doona iyo dagaaladii hore. Saacadii u dambeysay waxaynu ogeyn in uwaasyadii beesha Ciise beesha Samaroon laysu keenay, sidoo kaleetana lalahaa way wada hadlayaan. Laakiin xogaha qaar ayaa sheegaya in uwaaskii beesha Ciise uu ka biyadiiday, sidoo kaleetana hadalladii meeshaas laga sheegay iyo qorshayaashaas uu gebi ahaanba ku qanci waayey oo ay meeshaas in lagu kala kacay u dhowdahay. Laakiin beesha Jabuuti baa sheegtay ayadoo inay fidinayso gogol nabadeed oo saxa oo aysan midna la jirin, sidoo kaleetana ay rabto labadaas beelood inay ku nabadayso. Beesha Samaroon yaa hadda la sheegaya durba inay ka biyadiidan tahay arrintaas oo gebi ahaanba ay leedahay Jabuuti waaba Ciise, annaguma Ciise Ciise nooga garqaadi oo annagu ma aamini karno Ciise Ciise garqaadaya, sidoo kaleetana annagu baa eedana la saari doonaa. Xogaha meesha ka dhacana waxay noqon doonaan kuwo u janjeera dhinacaasi beesha Ciise. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, labadan beelood kala shiki aad u ballaaran baa la kala dhex geliyey. Ciddii heshiisiya isdhahdaa waxay dhahayaan kanaa kan u jira iyo kanaa dhinacan maraya. Waxaynu ogeyn hadda wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdullaahi Sandheere, in mar loo diray, sidoo kaleetana ay labada beelood midba midka kale ku eedeynaya. Kolba kuwa markuu tago kuwa kalaa lahaa maxay ahayd nimankii Ciisaha ula jira, xaggan kale markuu tago kuwii Ciisihii baa la nimanka kale ula jira. Marka waxaan isleeyahay labadan beelood arrintoodu waa arrin halis ah.
Ila mareysay noqoto.
Arrintoodu waa arrin halis ah, waa in la dhex galaa, sidoo kaleetana la ogaadaa bal cidda ka dambaysa qorshayaashan iyo dadka kala shikiga. Markaad maanta heshiiso, berito waxaad arkay iyagoo haddana social media odayaasha soo fadhiya, sidoo kaleetana sheegaya inay Ciisihii dagaal u diyaargaroobayaan, iyaguna ay dagaalka diyaar yihiin. Marka waxaan isleeyahay labadan beelood haddii labada uwaas la isu keeno oo sidoo kaleeta ay iyagu heshiiyaan, unbuu nabad ka dhex dhici doontahay. Haddii la yidhaahdo dowladnimo waa ku xalinaynaa iyo reer hebelow idinkaa khaldan, sidan sidan sidan, social media lasoo istaago, arrintan xal waara lagama gaari doono. Labada beelood ee Ciise Masaroonna xaaladoodu aad bay u adag tahay, waa in faragelin aad u ballaaran lagu sameeyaa, dowladnimona lagu xaliyaa baa isleeyahay, Gooniyo.
Waayahay, Etoobiya waxaa laleeyahay Eritrea ayay duulaan ku tahay. Dowladda Eritreana waxay sheegtay in Etoobiya ay ka waantoodo weerarada ay qorsheynayso, islamarkaana ay xushmayso daris wanaagga, in haddii kaleeto dhibaato ayaa ka dhici doonto bariga Afrika, wixii mas-uuliyadda yimaadana dowladda Etoobiya ayaa qaadaysay tirada. Hadalkaasi muxuu ku leeyahay?
Horta hadalkaasi waa hadal iska cad. Waxaad arkaysaa inaysan Eritrea hadda dagaal diyaar u ahayn, sidoo kaleetana aysan ayagu rabinba inay meesha hal askari uu kaga dhinto, maadaama ay yihiin dal yar oo dhismaya, sidoo kaleetana ciidamo tiro yar haysta oo laakiinse isku filan. Marka iyagu dagaal hadda waqtigan la taagay nimankan Oromada ee dhowrka milyana ee kibray ma rabaan inay dagaal la galaan, iyagoo og inay ka guulaysanayaan, laakiinse inaysan wax faa'iida ugu jirin bay arkaan. Gebi ahaanna waxa saacadii ugu dambeysay waxaynu arkayna fariimo xooggan inay usoo direen, aynana ku sheegeen Eritrea inaysan dagaal rabin, ay laakiin ilaaliyaan wada noolaanshaha iyo labada dowladood inay isxaq dhowraan, sidoo kaleetana deris wanaagga ay ilaaliso Etoobiya. Abiy Axmedna arrimahan uu ku hadaaqaya iyo ficiladan foosha xunna uu joojiyo, ciidamadiisan diyaargarowga ku jiran oo uu sheegay cidna inaysan weerar kusoo ahayn Eritrea, iyadoo aysan wax dagaala rabin. Markaan waxaan isleeyahay Eritrea hadda waxay ciyaaraysaa qaab siyaasadeed oo beesha caalamka indheheeda ayaa Abiy Axmed ku jeedinaysaa. Haddii uu dagaal qarxana, dembiyada dagaal ee halkaas ka dhaca maxkamadda adduunka inaysan qabsan doonin, maadaama ay hadda hadal cad usii sheegeen oo ay sheegeen inaysan iyagu dagaalka diyaar u ahayn, laakiinse haddii la soo weeraro ay isdifaaci doonaan. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, meesha hadda waxay noqotay in indhaha caalamka la isku soo jeediyo. Abiy Axmedna hadda indhaha caalamka o dhan asagay hayaan, maadaama Eritrea sheegtay inaysan dagaalkan iyagu rabin, sidoo kaleetana ay deris wanaagga iyo xaqdhowrka inay ilaaliyo ay tahay. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, hadda wixii dembi dagaalahe meeshaas ka dhacaa sanadaha soo socda Abiy Axmed ayaa korka laga saari doonaa, maadaama uu yahay asagu cidda hadda sida cad dagaalka ugu bareeraysa, sidoo kaleetana ilaa waqtiga la taagay aan jawaab ka bixinin. Eritrea qorshahan ay sheegtay ah inay nabadda rabto, labada wadan ay isxaq dhowraan, sidoo kaleetana dadku ay yihiin dad walaala ah.
oo aysan meel la kala jirin. Arrintaana waa run, dadkani waxay ahaan jireen dad Etoobiya lasoo dhaqmay. Hadda haddii aad dhex tagtana, dhaqanka Itoobiyaanka iyo dhaqanka Eritriyaanka wax saas oo hoose usii kala duwan ma jirto. Canjeerada way wada cunaan, luuqadii Amxaariga way wada yaqaanaan oo dee way isku soo dhex koreen. Hal luuqada u kala bedelan waa jirtaa oo tan Eritriyaanka lagu hadla hadda wax yar bay Axmaariga ka duwan tahay, laakiin qofka Eritriyaanka Amxaari haddaad kula hadasho xataa wuu fahmi. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, labadan quwadood ee hadda isweeraraya waxaa quwad badan ama awood badan hadda dowladda nabadda raadinaysa, laakiin Etoobiya oo awood yar oo aynu ognahay jabhado yaryar inay ciidankeeda ka guulaysan laayihin ayaa laga laayahay war nabadda qaado. Marka waxaan isleeyahay cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Abiy Axmed wuu soo dhadhamin doonaa xabadda Eritriyaanka isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Abiy Axmed bad ayaa wacad aqli kale ma lahan, sababtoo dagaalada u qaadana waa sidaasi. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Badda Cas ayaan tegayaa, horumar ayaan keenayaa, amniga badda ayaan sugaya, waxyaaba fara badan. Baddan intaasoo kunoo sano jirtay, cid amnigeeda sugaysa ma jirin miya? Ma meel cidla iska taallay? Waxyaabaa la isweydiinaya kamid ah, waan arki doonaa. Bariga Dhexe haddaan tagna, dagaalo culus ayaa weli ka socdo, xaaladdu aad ay u cakran tahay. Iiraanna waxay sheegtay inaysan dagaalka joojin doonin oo duqeymuhu ay sii socon doonaan ilaa iyo markaasi shuruudo fara badan laga fulinayo, oo ay ka mid tahay in Bariga Dhexe ay ka guraan iyo Khaliijkaba wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxay kale sheegeen in gacanka Hormuus amnigiisa la helo, in damaanad qaad la siiyo dowladda Iiraan oo mar kale lasoo weerarin. Shuruudo aad u fara badan oo sidaas ayay soo bandhigtay. Marka Maraykankuna arrintiisu ma cuntumayso, inkastoo Donald Trump la leeyahay wuxuu doonayaa qaab uu kaga farabaxo dagaalkani, oo xaaladda aad ayay markaasi ugu xumaatay, maadaama dagaalka sida uu rabo isan macnaha u noqonin. Si walba ahaataba, xaaladda Bariga Dhexe isjiidkeeda iyo wadamada Khaliijka weli qaxaya iyo cabsi weyn oo soo wajahday iyo dekadihii Imaaraadka Carabta ku baashaali jiray ee dhaqaalaha faraha badan kasoo geli jiray oo haawanaya, oo markaasi adduunkii uga kala cararay, qof kastana uu yidhaahdo war meeshaas meel halis ay noqotay. Goodoon weynna ayayna galeen Imaaraadka Carabta iyo wadamo fara badan oo Khaliij kamid ah. Wixii kasoo kordha idin waa arki doonaa. Cadaani, waa dadkan gudaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed dagaal ayay qarka u saaran yihiin. Howlihii nabadeynta laga dhex wadana waa soo dhamaatay. Hadda waxa waaye dagaal ayaa qarxaya laleeyahay, xaaladuna meel xun ay maraysaa. Lafta Garan wuxuu leeyahay cid walba oo doonaysa inay madaxtinimo u tartanto ama xildhibaan u tartanto way imaan kartaa magaalada Baydhabo. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Baydhabo ka jirta iyo dhinacaasi Koonfur Galbeed waxay usii ekaanaysaa xaalad qabiil. Hadda waxaan arkaysaa cadigii u dambeysay niman dhinacaasi Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo hadlayo, siyaasiyiina sheegeen inaysan jirin cid xoogi karta beeshan halkaa degta ama qoyskan halkaa dega, oo ay u bedeleen Bahawiye iyo nimanka kaleete maxay ahayd Raxanweyn inay islaynayaan.
Raxanweyn.
Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladdu hadday marba saa isu bedesho, dadka shacabka aqliyadooda la isticmaalaya. Dadka shacabka marka aqliyadooda in la isticmaala la rabo, waxaa loo isticmaalayaa inay reerkooda u dagaalamaan, aysan u dagaalamin kursigan maxay ahayd Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaan isleeyahay dadku ayagu ma xoola? Dadka Soomaalida anu waxaan fahmi waayey, siyaasigu markuu danta ka leeyahay wuu isticmaalaa, wax walba uu rabo u sheegaa, maalinkuu meeshaa yimaadana waxba ma siiyo. Hadda markuu isagan imaanaya kursiga, ballanqaadyo badan buu u oofiyey oo u sheegay. Ballanqaadyadii hal ballanqaado uu si saxa u oofiyey ma jiraa? Waa maya. Haddii aad dib ugu laabato maalmihii uu doorashada u tartamayay ee ninka walaalkii ah xoogga kursiga looga qaadaya Farmaajo uu xabadda ku keenaya halkaas, waxaa jirtay ballanqaadyo tiro badan oo dadka reer Koonfur Galbeed loo ballanqaaday, laakiin ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay waxay heleen ma jirto.
Hal wax oo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen ka dhisay waxaa leeyahay hoolka shirarka lagu qabto ayuu si fiican u hagaajiyey.
Ha, marka
Ma jirto wax kaloo Baydhabo lagu soo kordhiya lagu leeyahay.
Marka dadku waa inay fahmaan ayagu maxay ku dhimanayaan maanta. Ninkii yimaada iyo kan joogaba waxba difference saas uma sii dhexeeyo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkooda, inuu uga fiicnaadana waaba laga yaabaa kanay dowladdu hadda wado. Markaan waxaan isleeyahay dadka shacabka ah ayagu waxan wax faa'iido ugu jirtay ma lahane, inay guryahooda iska joogaan oo ay nabadooda iska ilaashadaan baa u roon, sababtoo ah ayagu dowlad Soomaaliyeed bay kusoo dhex koreen, dowlad Soomaaliyeed baa wax siisa, laakiin ayagu waa inay fahmaan caafimaadka dowladnimada. Waxaan lagu ictiqaadinaya hadda ciidamada Itoobiyaanka ee maanta jooga ay kaga cabsanayaan inay tahay dowladda Soomaaliyeed ama Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeta maamulka Koonfur Galbeed qorshayaashay diyaarinayaan haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa dhici doonta in Koonfur Galbeed qolyihii garka waaweynaa ee madaxa duubnaa ay yimaadaan, gebi ahaana ay ka farmaroojiyaan maamul walba halkaa jooga. Hadda ciidanka dowladda haddii ay meeshaa ku sugnayn, Gooniyo, ma kula tahay maamulka Koonfur Galbeed inay awoodaan inay nimankaas iska celiyaan oo ay magaalooyinkaas iyo gobolladaas oo dhan ka haystaan? Waa
Hal isbuuce wadada Muqdisho ka timaado ee badeecada keento ka xiran Shabaabka, halka isbuucna cabaadkiisa ayay Lafta Gareen.
Marka waxaan is leeyahay qorshayaasha meesha ka jira dadku waa inay fahmaan. Sidoo kaleetana dagaalkan wiil Soomaaliyeed baa ku dhiman doona, wiil Soomaaliyeed kuma dhalan doono. Ciidamada la isu diyaarinayo waa ciidamo Soomaaliyeed. Dowladdu maysan u tababaranin ciidamada Koonfur Galbeed inay iyada ku dagaalamaan, ee waxay u tababartatay inay calanka buluuga ha ilaaliyaan. Sidoo kaleetana ayagu siyaasadda wax wado oo oga banaan ma jirto. Askariga militariga ah siyaasadda wax wado oo oga banaan ma jirto. Haddii uu madaxweynihiisa yimaado, asagu waa madaxweynuun. Hadduu kii u joogi jiray yimaado iyo haddii ku hor la keenaba waa madaxweyne. Sidoo kaleeta taliyaha haddii la bedelo iyo haddii ku kale la keenaba, ayagu wax ka galay male. Ayagu waa askari. Askarigana inta badan Siyaasadda inuu ku milmo ooma wanaagsana. Marka waxaan is leeyahay dhalinyartan maxay ahayd Koonfur Galbeed ee qoryaha wadata ee waddooyinka iyagu ordaya iska soo duubaya, sidoo kaletana sheegaya inay dagaalka diyaar u yihiin, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana u gafaya oo gebi ahaan boqoshayaasha gurracan ka sheegaya.
Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay taariikh baa dambaysa. Haddii aad maanta ninka xataa aad xoog ku geysaan kursigaas oo uu ku guulaystaba inuu joogo, beri ka maalin waxaa iman doonta Xasan Sheekh wuu idin ictiqaadinayaa mid ka duwan Xasan Sheekh oo awood military intuu idin sheegto dowladda dhan ee Soomaaliya oo dhan intuu ciidankeeda idin kor keeno, xoog idinkaga qaada kursiga, sidoo kaleetana madaxa idinkaga wadaysaa inaad arki doontaan ood ogaan doontaan inay dowladdii hore idin xaq dhowri jirtay. Marka waxaan is leeyahay nimankan Axmed Madoobe iyo waddadan ay jeexeen iyo Siciidani ciddii qaadaa iyadun baa ku guban doonta. Waxaan aaminsanahay anugu hadda waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa ritiga hore ritiga dambe ritiga hore socodkiisuu leeyahay. Hadda ninkan maxay ahayday Axmed Madoobe waddadii uu jeexay buu hadda ninkan Cabdicasiis Lafta Gareen qaadaya. Sidoo kaleete maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay ciidamo dhinacan iyo ka cararay maxay ahayday Baraawe inay ku carareen dhinacaasi Kismaayo, ciidamada maxay ahayday Jubbaland ay soo dhoweeyeen oo ay garab siiyeen.
Baraawe. Kismaayo.
Waxaad fahmi kartaa marka inay isku xulfo yihiin oo ay garab ku siinayaan inuu dowladda ka soo horjeedsado, sidoo kaleetana uu qorshayaashan uu hadda wata asaga uu dhaqan geliyo. Xataa waxaa la sheegayaa xogaha qaarkood inay qorshayaasha iyagu u soo dejiyeen oo ay u sheegeen sida doorashadu u dhacdo, asaga doorasho keligiisu ah, iyo qorshayaashan uu hadda ku hadlaya uu maanta ka sheegay shirkii uu sheegay in gebi ahaanba uu rabo ciddii maxaa yeelay xildhibaan u tartamaysa, ciddii wasiir rabta, ciddii kursi rabta inay halkan timaado, sidoo kaletana si xaq dhowr leh ay ku tartami doonto, ciddii kursiga heshana ay qaadan doonto. Marka waxaan is leeyahay arrimo aan macquul ahayn iyo Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo qorshayaashii nimanka Imaaraadka ahaa ee meesha ka jidayba ay ka wadaan oo dowladda Soomaaliyeed sidii ay lagu kala qaybin lahaa baa meesha ka socotee, Soomaali sidii lagu dhisi lahaa kama socotee. Dadka reer Koonfur Galbeed waa inay arrimaha ku baraarugaan, sidoo kaleetana dowladda la shaqeeyaan, ninkana ay yidhahdaan: "Niyahow, haddii aad kursigan horey u soo fadhiday, haddii kursigan adigu kulama dhalanina, haddii maanta dowladda ay ku tiri mandatekaaga ugu dhamaaday iskaga kac, dee kursiga iskaga kac. Haddii aad iskaga kacaynina annaga hana dul fuuline, banaanka intaad istaagta adigu iska celi, magaaladanada hanaga gubin, magaalada intaasoo sanaan dhisaynay, sidoo kaleeta ganacsiyo waaweyn baan ku leenahay, qorshayaal ballaaran baan ka samaynay, horumaraan ka samaynay, amnigadaan ilaalinay." Haddii maanta la isku dhex dagaalo oo dowladda iyo nimankaas isku dhex dagaalaanna, magaaladaas waxay noqon doontaa goob lagu kala cararo, dadka ganacsiyada kule way barakici doonaan, sidoo kaleeta dhalinyarta waxbarashada iyo maxay ahayd sana dugsiyeedku dhexda u marayo wuu ka burburi doonaa, sanadkaasna wuxuu noqon doonaa midaan u tirsanayn dhalinyarada waxbaranaya. Marka waxaan is leeyahay qorshayaasha meesha ka jira dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan kuwo ayagu u roon ma ah.
Aad iyo aad waa mahadsanta Cadaani, waa arki doonaa wixii ka soo kordha howlaha soo dhan halkana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.